Hay-adda Muslim World League oo kaashanaysa hay-adda International Islamic Relief Organization ayaa 700 oo qoys oo ah dadka ay soo barakicisay abaartu ee ku dhaqan deegaanada Oog, Guumays, degmada Adhi Caddeeye ugu qaybiyey deeqa kala duwan oo isugu jira raashin, bustayaal, bacaha roob iyo agab kale u qaybiyey. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxa hay-addaasi, Khadar Xuseen Aadan.
Maanta waa maalintii labaad ee aanu, muxuu ahaaye, aanu raashin qaybintii aanu sii wadno. Shalay Oog baannu joognay, maantana Guumays baannu joognaa. Alxamdulilah, ID badan baa ayaa jooga. Raashinka maanta aannu qaybinaynaa waxaa ka faa'idaysanaya 250 qoys, sidaa arkaysaan, oo raashinkaasi uu ka kooban yahay sidii shaloo kale bariis, daqiiq, sonkor, buste, bac, muxuu ahaay, firaash, ilaa toddoba item iyo buste, toddoba item uu ka kooban yahay. Insha Allah hadda 250 qoys baannu maanta siinaynaa oo maalin Salaasa ah, bishuna ay tahay 16-kii Oktoobar. Goordhowna waxaanu tegaynaa, haddii Ilaaha yidhaahdo, Adhi Caddeeyo 250 aan ku soo qaybin doonno. Aad bay u mahadsan yihiin maamulka gobolka iyo maamulka degmada.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Guumayse oo u mahad celiyey hay-adda Muslim World League ee kaashanaysa hay-adda International Islamic Relief Organization deeqdani kala duwan ay soo gaadhsiiyeen.
Halkan maanta waxaannu ku qaybinnay oo ay noo keentay International Islamic Relief iyo Taakulo oo caawinaysa 250 qoys ayaannu u qaybinnay agabka halkaa yaalla oo ka mid ah raashin baa ka mid ah, sankor, bariis iyo bur, buste, joodari, saliid, caano, boco. Way ku mahadsan yihiin, waana u mahadnaqaynaa insha Allahu. Kolley dee roobku meel ma wada helo, waxaa laynoo keenaynaa inama wada gaadhaan. Halkan waxaa deggan 725 qoys oo barakacayaal ayaa deggan.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxa hay-adda maxalliga ah ee Taakulo, Cumar Jaamac Faarax.
Waxaannu joognaa magaalada Guumays ee ka tirsan gobolka Sool. Waxaannu halka maanta lagu qaybinayaa 250 qoys oo dadkii xooluhu ka dhammaadeen ah, abaaruhu saameeyeen. Waxaan aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Yagoori oo runtii si wanaagsan ilaa shalay ilaa duraad uga shaqaynayey, oo horena aanu anugu wada shaqayn u leenahay. Waxaa ila socdaa guddoomiyaha hay-adda cuntada bixinaysa oo la yidhahdo Raabidatu Caalam Alislaam, waay wada shaqayn Raabidatu Caalam Alislaam, Hay-atu Liqaatha Alcaalamiya wa Ricaaya wa Tanmiya, oo uu Khadar hogaaminayo.
Haddaba isku soo wada duubo, hay-adda Muslim World League ee kaashanaysa hay-adda International Islamic Relief Organization ma aha markii ugu horreysay ee taakulooyin noocan oo kale ay gaadhsiiyaan dadkii ay barakiciyeen abaaruhu. Nagiib Cabdilaahi Colaa, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Hargeysa.